Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal Star TV London aanu idinkaga soo gudbin jirnay habeen kasta oo Khamiisa 9-ka habeenimo. Waxaa caawa aynu ka hadli doonaa waxaa markiiba aynu arki karnaa maalmihii ugu dambeeyey amba siyaasaddii ugu dambeysay waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga gudbiyey warqad cabasho ah oo ilaa hadda aan gaadhin mooshin, laakiin la doonayo in lagu saxo labadii sane ee uu soo waday. Waxaynu ka wada warqabnaa in baarlamaankaasi amba xubnaha baarlamaanku ay gaadhayaan 130, 130kaasina ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu iscasili doono haddii uu waraaqdaa inuu iscasilo, haddii markaasi baaqa iyo waraaqda ay u soo gudbiyeen uu diidana inay baarlamaanka keeni doonaan mooshin ka dhana isaga. Waxaa haddaba labada aragtiyo ay kala yihiin laba aragtiyo kala duwan. Aragtida xildhibaanada 130-ka ahi waxa ay leeyihiin madaxweynuhu labadii sanuu hayay, 2012-kii baa la doortay, wax allaalihi wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Lixdii qodob ee lixda tiir uu u bixiyey ee uu doonayay inuu dowladdiisa uu asaaska uga dhigana wax allaalihi wax ka hirgelay ma jiraan. Hadday noqoto xaggii ammaanka, wax allaalihi wax Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey may jirin, ilaa iyo maalmihii ugu dambeysay ay timi in waxa weeyaan xildhibaanada laftooda la beegsado iyadoo shacabkii hore loo beegsan jiray. Waxaa kaloo ammaanku uu ku sii xumaaday iyadoo markii dambe ay gaadhay in dhammaan meelo aanay weligeedba aanay xabaddu gaadhin iyo dagaaladu ay gaadhaan. Waxaa kaloo ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin xildhibaanadu, waxaan moodaynay inuu madaxweynuhu sida marka ay shirka jaraa'id ay sheegayaan inuu arrintu ay ka xun tahay ra'iisul wasaarihii hore oo ay isfahmi waayeen, laakiin markii ra'iisul wasaarihii hore aanu nasinay waxaanu ogaanay inay dhibtu xaggiisa ay ka taagan tahay. Waxay leeyihiin cadaaladdii baa baaba'day oo cadaaladii ma jirto, oo wax allaalihi wixii uu ballan qaaday ku saabsanaa xaggii cadaaladda wax allaalihi wuxuu ka hirgeliyey ma jirto. Dhaqaalihii uu lahaa kor baan u soo qaadayaa, wax allaalihi wuxuu ka soo hor qaaday ma jirto. Waxay ahayd lixda tiir xasilinta dalka, waxay ahayd soo noolaynta adeegyada bulshada, soo noolaynta dhaqaalaha dalka, midnimada iyo wadajirka. Midnimadiina waabay sii baaba'day oo waxay ahayd inuu federaalkii iyo dastuurkii waxa weeyaan uu ku dhaartay inuu dib boodhka uga tumo oo waxyaalaha ka dhiman uu soo dhammaystiro. Laakiin aragti kale waxay leedahay maya, Xasan Sheekh Maxamuud labada sano wuxuu ku qabtay cid ku qaban kartaa ma jirto, wax badan buu qabtay. Xilligiisii waxaa lagu xasuustaa inuu ka saaray kumeelgaarhkii oo dowlad maanta magac ku leh Soomaaliya waxa weeyaan uu gaadhsiiyey. Waxa ay ku andacoonayaan xildhibaanada iyo dadka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano hala sugo, mar hadduu Addis Ababa kaga dhawaaqay in 12-ka iyo 2016-ka uu gaadhsiinayo xilli qofku uu sidiisa isagoo xora uu foodka u dhiibi doono. Hala sugo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu sidee bay u doodi karaanba? Xildhibaanadu maxay uga cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaanay ahayn kuwii la yaqaanay? Miyaanay ahayn kuwii heesta laga soo saaray ahayd xildhibaanow xaal qaado? Miyaanay ahayn xildhibaanadu kuwii mar kasta oo aad moodo inay yacni ay doonayaan inay wax hirgeliyaan shuxshuxda soo tuuri jiray, yacni iyagoo doonaya oo loo qarinayo minis lacag bay doonayaan? Miyaan ahayn xildhibaanadu kuwii iyaga laftoodu talada la hayay ee haddii uu gacanta midig ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna gacanta bidix ku hayay? Hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay xagga gudaha, maxay iyaga laftooda ay wax uga qaban waayeen? Maxay shaqadooda u qabsan laayeen? Inta ay hudheelada lacagta bilaashkaa ku qaadanayaan, maxay ummaddaas iyagu u qabteen? Waa labada waxa weeyaan aragtiyo ayaan is leenahay caawa aad ka doodaan. Idinka laftiinu daawadayaal waad nagala soo qayb geli doontaan. Inkastoon aad iyo aad uga cudur daaranayo, waxay ahayd laba martiba halkan iif ayay ahayd inay igala soo qayb galaan. Waxaa jooga Cabdicasiis Cali Xildhibaan Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan. Waxaa kaloo ahayd inuu aqoon-yahan kale uu nagala soo qayb galo dooda, laakiin waa markii intii ugu dambeysay ayuu ka soo cudur daartay oo markaasi uu yidhi ma iman karo. Kusoo dhawo Cabdicasiis barnaamijka Xogmaal. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad Star TV, mar horaa timaa filaya.
Runtii waxay tahay markii labaad muddadii uu hawada soo galay
Waa sax weeye.
inaan ka qayb galo doodaha ka soconaya.
Okay, ku soo dhawow Cabdicasiis. Waxaan doonaya inaan iska bilaabano, kolley waqti badan inooma hadhin. In haddii aan ka bilaabo su'aalaha ugu dambeeya, yacni Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxaan ogahay inaad tahay adigu dadka aragtida aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni uu ku feelgaroobay amba uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Miyaanay ahayn yacni arrin aad iyo aad u deg deg badan 2 sano oo aynu ognahay Soomaaliya halkay marayso? Talabaad, maxaa xilliganba keenay? Xilli adag baa lagu jiraa.
Maxaa xilligan keenay in dowladdu inay isku soo maaha ay gacanta isqabsato? Kusoo dhawow.
Waxay ila tahay marka hore waxaan jecelahay inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo halkan salaan diran uga jeediyo. Salaan diran kadib waxaan jecelahay inaan hadalkayga ku bilaabo hadal ama tuduc uu tiriye ee baahi naxariistii jannaha siiye ee Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd: maantoon da' joogiyo intaan doob ku hana qaaday dad Soomaaliyeed waxaan ahayn dood kumaan geline, ma duqaynin weligay niman duudsin aadmiga eh, dulmi kii sameeyana daa ismaan orane dib uga laaban maayo, waataan diiday waa hore, dad baan nahay taariikhda maan yara daymono.
Sax.
Waxaan jecelahay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma aha waxaan warbixin gaar caawa ka siinayno dadka Soomaalida. Muhiimaddu waxay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo kordha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhawqii ka soo yeeray 5-tii bishii shanaad 2004 mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa inuu xilka madaxweynenimo iska casilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay la tahay kasoko go'aanka ay qaateen 133-da xubnood ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ujeedadiisu anigu waxaan filayaa qof ahaan inay caawa tahay ama hadalkaasi uu ahaa waxaa afka qalaad lagu yiraahdo wake up call. Yacni madaxweynuhu dhaliilo waa jiraan, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan inta caawa na daawanaysaana waa nagu raacsan yihiin in ay jirto habacsanaan fara badan oo dhinaca maamulka ka jirta. Sidaas darteed anigu waxaan ka mid ahaa ka hor intii muxuu ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayan soo saarin baaqan ay madaxweynuhu ugu yeerayaan mid la mid ah oo ahaa madaxweynuhu inuu iska tago. Ujeedadu waxay ahayd ama tahay inaan ugu yeerno hawshii iyo dhaartii shacbiga Soomaaliyeed hortooda uu kaga dhaartay ee ahayd in wax weyn ka bedeli doono xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, ammaan ee ka jirta Soomaaliya. Dib u dhac waa iman karaa, maxaa yeelay Soomaaliya waxay burbursanayd dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeysay. Halkii ay ahayd in horumar laga gaaro isbedeladii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya ka dhacay, isbedelkii taariikhiga ahaa ee isaga laftiisa loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladdii isaga ka horreysay waxay ku guuleysatay inay dagaal la gasho kana saarto xoogaga dowladiidka ah ajaanibtana keensaday Soomaaliya, diidan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxay ku guuleysatay kumeel gaarkii inay ka saarto meesha oo madaxweyne maalin ama dharaar cad lagu doorto muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Haddii yacni aragtidayda aan dib ugu noqdo, madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa xalka inuusan ku jirin madaxweynuhu ha iscasilo, laakiin si kaloo hadalka loo dhaho ama ka qurxoon oo la dhihi karay waa jirtay. Haddana waxaan rajaynayaa dhawaqa xildhibaanada ka soo yeeray
Kama taageersanta adigu xildhibaanada dhawaaq ka soo yeeray?
yacni waqtigan xaadirka ee lagu jiro anigu uma arko xal inuu madaxweynuhu iscasilo.
Uma aragtid xal
Waxaa laga maarmaan ah madaxweynuhu inuu qabto, guto waajibaadka uu shacbiga Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaaday. Ta kale ee muhiimka ahna waxay tahay waxaa jira dhaliilo dadka mas'uuliyiinta ka ah dhaliilahaas keenay in xaaladda amni ee Soomaaliya khatartana ku jirta maanta yacni ay heerkaas gaarto lala xisaabtamo. Waxaa kale oo muhiim ah, anigu waxaan rajaynayaa ilaa iyo hadda inaan wax la isku diidan yahay ayan jirin. Xildhibaanadan waxay sheegeen dhaliilo kadib ka kooban 14 qodob oo qoraal ah oo ay magaalada Muqdisho ka soo saareen inay madaxweynaha la kulmi doonaan, u jeedin doonaan inuu iska casilo xilka madaxweynenimada. Shalay markii uu madaxweynuhu Muqdisho yimi wuxuu si taxadar ku jiro uga jawaabay dhawaqii ama baaqii ka soo yeeray xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Marka waanu iman doonaa waanu iman doonaa, laakiin haddii masalan qodobada aynu isku dul istaagno, yacni ay sheegeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan waxba muu hirgelin. Masalan ammaankii oo kale, waxay yidhaahdeen ammaankii wax allaali wuxuu ka soo kordhiyey ma jirto. In masalan waxaynu la soconnaa in yacni maalmihii ugu dambeeyey amba weygagii ugu dambeeyey in intaasoo xildhibaana lagu dilay, amba qaar la dhaawacay, amba qaarba la sigayba. Marka yacni iska daayay xitaa waxa ay yacni ku dacaydeeyaan oo yidhaahdaan mar allaaliya markuu madaxweynuhu yidhaahdo yacni shabaabkii waanu eriyanay, waxbaanu ka qabanay, Ayaaba godkiisa loogu soo gala iyo gurigu joogo iyo masaajidku ku tukanayo. Marka xitaa waxay noqotay markuu yidhaahdo Shabaab waan eriyeen in lasii baqdaba oo la yidhaahdo mala waxbaa soo socda. Marka heerkaasuu ammaanki maraya, miyaad ku raacsan tahay ra'yiga?
Waxay la tahay waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxay u bateen hadalkan aan leeyahay ee ah ii dhiib aan kuu dhehe. Waan uga jeedo, yacni hadday dhaliila jiraan ha sheegin. Dawa ma noqonayso inaad afka ka gaabsato dilalka weli sii soconaya ee lagu hayo mas-uuliyiin ama xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xal ma aha inaad ka aamusto saraakiisha ka shaqeynaysa ammaanka oo maalinta shaqada ay ka tagaan maalinta ku xigtaa lagu dilo magaalada Muqdisho. Xal ma aha in aad ka aamusto muxuu ahaa ammaanka sii xumaanaya ee khatarta lagu hayo laamaha warbaahinta ee kasoo hadla magaalada Muqdisho, sida wariyayaasha oo kale oo lagu dilo. Labadii xildhibaan ee la dilay waxaa ku xigay wariye Maxamed Cumar Maxamed oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cid ka hadashay ma jirto. Waxaa muhiim ah, ma aha xaq inaad ka aamusto.
Marka waad ku raacsan tahay, waad ku raacsan tahay. Marka waxaad leedahay ammaan darradu.
Cabdiraxmaan, waxaan dhamaysto Aan dhamaysto. Xaq ma aha inaad ka aamusto hadalla aan qurux badnayn oo maalin kasta ka imanaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira kufsi baahay oo lagu hayo haweenka Soomaalida. Suurtagal ma aha halkii la doonayey in wax laga qabto inaan afka ka gaabsano. Waa ku raacsanahay dhaliilahaas dhinaca ammaankahi inay jiraan ilaa habacsanaanta ka jirta laamaha ammaanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda Soomaaliya. Meesha laga saarayana waxaan aaminsanahay crisiskan wuu sii soconaya. Waxaa muhiim ah kuwa lagu eedeeyo inay leeyihiin mas-uuliyadda ee qiran waaya shacbiga Soomaaliyeed hortiisa, awoodi waayey kuwii loo dhaariyey inay naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan, inay shaarka loo geliyey iska siibaan iskana tagaan, howl ka roon tanay maanta hayaan inay doontaan. Suurtagal ma aha inaan la hadlin, waa la hadlayaa. Aadanaan nahay, aadanuhu waa mid ashkato badan, mid wax ashkataynaya iyo mid la ashkataynayo. Haddii ashkato ka timaado mas-uul, waa in lala xisaabtamaa. Waxaan qabaa, aniga oo aan ku dheeraanayn arrintaas iyada ah in
Wax badan baa jira, madaxweyne waxba kama qaban. Okay, laakiin waxaa su-aasha la isweydiinaya, mar haddii dee aanay nala jooginba cid dowladdii u hadli karta, bal anigu aan iska dhigin inaan dowladdii u hadlo masalan, waxaan ku weydiinayaa su-aal odhanaysa in miyaynan ka baxahayn in madaxweynaha wax kasta la wada saaro? Miyaynan ka baxahayn dowladdu waa dowlad weyn oo ballaadhan oo baarlamaan leh oo leh in waxa weeyaan ciidankii qarankii amba hay-addii qaranka ee ciidanka iyo hay-addii ammaanka iyo hay-addii garsoorka iyo hay-addii waxa weeyaan maxay xildhibaannimada? Maxaa mar kastaba awoodda loo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa madaxweynaha awoodda loo saaraya? Why?
Waxay la tahay, waxaan ku biirinayaa hadalkayga marka hore, dad baan nahay, taariikhda maan yaro daymeeno, daruustay dhigtiyo maan aqrino dariisyaday dhiibtay, digta horaaba duul wada jiraa gaara danahooda, isku duubni baa lagu helaa duxiyo iimaane, kala daadsanaan waxay ka timid waa dugaagnimo eh, waa dareenka duurjoogta, waa dareenka duurjoogta iyo dunyadoo kale eh.
Su-aashii kama jawaab.
Waan ka jawaabaya, marmarsiyaan u samaysanayaa hadalka.
Waan gartay, waan gartay.
Tima Cadde kolkuu nooga digay.
Maxaa xala marka? Maxaa madaxweynihii mar kasta loo saaraya?
Madaxweynihii waxaa Mas-uuliyad madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hay-adda ugu sareysa ee maamuus ama qaran ee ka jirta Soomaaliya. Haddii ay dhaliilo jiraan iyo xilgudasho la-aan mas-uuliyiintii isagu magacaabay ay timaado, waxaa laga maarmaan ah madaxweynuhu laftiisa inuu intervention sameeyo, inuu soo farageliyo arrinta.
Muxuu soo fargeliyay? Waa 2 bilood oo ku magacaabay Saacide.
Aan dhamaysto.
Saacid buu ku magacaabay, haddana imika Cabdiweli baa jooga. Gebigiisuba Cabdiweli yani wuxuu hayaaba wax saa u weyn maaha oo intuu la qabsanayaba.
Kasokow saddexda laamood ee muhiimka ah ee hanaan dowladnimo ay leedahay waa muxuu ahaa legislatorska, qolada samaysta sharciyada oo ah baarlamaanka, fulinta oo ah xukuumadda iyo cadaaladda ama garsoorka. 2 sanadood lama gaarin, waxaa la marayaa 20 bilood muddada uu xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iska 2 sano, 4 bilood
Ilaa iyo maanta hay-ad garsoor oo weli ka shaqeynaysaa ma jirto, sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac uu laamaha warbaahinta u sheegay. Marka mas-uul ka tirsan yacni lasoo qabto dhagarqabayaasha ama dembiilayaasha xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Maalinta ku xig ee lasoo qabto, muxuu ahaa muxuu ahaa lasoo qabto, cadaaladda ma horgeyn karno, sababtoo ah xildhibaan ama wasiir ama sarkaal ka tirsan muxuu ahaa ciidamada Soomaaliya ayaa daba jooga.
Okay.
Sidaas darteed suurtagal nagama yacni waxaa muhiim ah marka ma aha Xasan Sheekh Maxamuud ma laha dhaliilaha loo jeedinayo dhammaantood.
Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa loo saaraya? Xasan Sheekh Maxamuud in la saaro maaha dee marka.
Aniga sidaan aniga u arko
Okay, marka imika tan oo kale, imika Xasan Sheekh Maxamuud ba uu ka hadlay, wuxuu yidhi waan ku raacsanay mar haddii yani qof dambiilaha lasoo qabto maaha in ka baarlamaanka iyo ka wasiirkii uu u doodo, laakiin taa ka kaalay.
waa run.
Tan imika aad sheegaysay garsoorka miyaanay ahayn in baarlamaanka inta loo keenay soo kuwii ansixin waayen? Muxuu ansixin waayeen baarlamaanka?
De waxay la tahay haddii howlihii laga sugayay ama ay ballan qaadeen hogaamiyayaasha dowladda maanta ka jirta Soomaaliya, waxaa khasaba inuu baarlamanka u yeero xukuumadda. Ballanqaadkii shacbiga Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u mareen waxay ahayd hanaan dowladnimo oo sugan, xasilan in ay Soomaaliya ka hirgeliyaan. Taasi ma dhicin. Xilgudasho la'aanta kama jirto iyo eedeynta la jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya agtiisa oo keliya. Waxaa ku jira xukuumadda ra'iisul wasaaraha hadda jira, sidoo kale waxaa ku jira baarlamanka federaalka laftiisa.
In anigu ilaa hadda yani dadku wax caqligay ku hadlayaan, caqligay ku hadlayaan wuxuu yahay madaxweynihii hadduu xitaa 2 sanoba hayeyba in 2 sano kala haray, labadii sanona wuxuu afkiisa ka sheegay inuu wax badan soo qabtay. Marka mushkiladayna haysataa waxa weeyaan Soomaalidii sabir ma lihin. Horta waa midda ugu horeysa, sabir ma lihin. Talabaadna waxaynu ku xunnahay sheekadu maaha sheeko Xasan Sheekh Maxamuud ku tacalluqda, waa sheeko adduunka ku tacalluqda iyo yani dowladaha inagu xeeran. Waxa ay ku tacalluqdaa oo ay la xidhiidhaa sheekadu qabiil iyo reernimo. Waxay ku tacalluqdaa in dadka oo yani intaasoo sano issoo dilayey oo markaasi taasi ay keentay colaad aan dhowr sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo lagu xallin karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddadiiba ku dhacay, miyaanay ahayn in lala garab istaago inta kolba la xagxagan lahaa ee laga dejin lahaa kursigii?
Horaan u sheegay inaan mas'uuliyadda iyo waajibaadkana saarani uusan ahayn qof ahaan, Soomaali ahaan iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee doodaa iyada ah keenay in Xasan Sheekh uu meesha ka tago ama madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha ka tago. Dadka doonaya in xaaladda siyaasadeed iyo amni wax laga bedelo waxay aaminsan yihiin inaanu xalka ku jirin promiseska sii soconaya ee ka imanaya madaxda. Waxaa loo baahan yahay in ficil ay la yimaadaan.
Yaa ficil la imanaya?
Waxaa la imanaya mas'uulkii hawshaa iyada loo diray ama loo qabtay ama loo igmiday inuu shacbiga Soomaaliyeed u qabto. Haddii markaa mas'uulkaasi uu geeriyooda ama xil gudasho la'aan ay ku timaado, waxaa qasab noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya oo ah hay'adda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jirta maanta, isagaa magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka muxuu ahaa nabad sugidda Soomaaliya, isaga de waqtigii waxay la tahay Bashiir hadda inta uu shaqaynayo waqti ku filan oo uu nabadgelyada magaalada Muqdisho wax kaga qaban kara.
Inta marka in waqti la siiyo soo maha?
Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya
Adigu ma waxaad leedahay waqti baa ayaa waqtigu ku filan yahay? Siduu waqtigu ugu filaan karaa?
absolutely qofka waqtiga wuxuu waqtiga walaal wuxuu ugu filaanayaa mar haddii
Sidee buu waqtigu ugu filaan karaa? Dhowr bilood qof hayay oo meeshuna ay ka ballaa isagay ka da'weyntay hawshani, sidee buu hayn karaa?
waxaad dib ugu noqonaysaa taliskani ma jiro bilihii ugu dambeeyey, wuxuu la siman yahay ama waqtigiisa uu ahaa waqtigii ra'iisul wasaarihii kan hadda jiraa ka horreeyey, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la magacaabay.
Sidee buu u hanan karaa?
Marmarsiyo siyaasadeed ma noqonayso, yacni qofka muddo uu ku fahmaya xilka loo magacaabo. Qofka ma aha inuu doondoono faham hay'ad mas'uuliyaddeeda loo diray, waa inuu fahamsan yahay hawsha loo igmaday ama uu qabanayo marka hore.
Okay, waayo telefoonkan qabanaya, kadibna waan kuu soo noqonaya. Kolley su'aalo badan baa inoo yaala. Telefoonkan furaya mar haddii waqtigu inaga dhow yahay. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacaygu waxa weeye,
Waa lagu maqlayaa.
asalaamu calaykum walaal, magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Ugur. Waxaan ka soo hadlayaa Ruislip oo ah London.
Kusoo dhow. Ha, kusoo dhowow Cabdirasaaq.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa aan marka ugu horeysa inaan fikraddeeda ka dhiibto aan programka.
Sax.
Aan horta aan raaliga ah walaal, marka hore waxaan sixi lahaa Cabdicasiis baan sixi lahaa.
Soo dhawow.
Wuxuu yidhi aan go'aan ka soo baxay baarlamaanka oo xilka xayuubin lagaga sameynayo madaxweynaha Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha shanaad 2004-ka.
Horta 2004 kuma jirnay, 2014 baynu ku jirnaa.
2014. Absolutely.
Ta labaad aan waxa weeye, horta Soomaalida cibaara haysato, dhibaata haysata. Nin waliba wuxuu u cararayaa in isaga horta meel loo dhiibo. Marka hore madaxweynaha amba ra'iisul baarlamaanka haddii la sameeyo, qof waliba wuxuu isku dayaa marka hore inuu taageero. Haddii uu taageero oo wixii uu doonayay uu heli waayo, inuu mucaarid noqdo. Ta kale, madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta xil laga xayoobay, dee horta arrin ka gubanaya nin Somaliland u dhashay bana waxaan uga gubanayaa waxa weeye, aan Soomaali dhibaata haysata. Aan Kenya waxa ka dhacay waad arkaysaa. Aan meel walba Soomaalida waa lagu gumaadaya, beerkaa lagala baxaya, wadnaha lagala baxaya, keliyaha lagala baxaya, indhaha lagala baxaya, si xun baa loo gumaadaya. War maanta aan qofka muuminkaa marka meel laga qaniino, mar labaad laba mar meel lagama wada qaniine. Soomaalidan dhibaatada haysata waxay kaga bixi kartaa iyadoo ka baxda xilka xayoobin lagu degdego oo meel la iskugu biyo shubto oo Soomaaliya Soomaaliyadeeda ahaato oo ay dhibkan iyo ku cararkan xilka xayoobinta laga baxo, oo aan maxaa dadkan masaakiinta ee la gumaadaye, aan la kufsanaya, wax walba lagu samaynaya, maxaa lagu badbaadin karaa inuu qof kasta is yidhaahdo. Dee taasi haddaanay meesha imanin, walaal, wanaag iman maayo.
Okay, aad aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. In halkaas su'aal baa ka soo baxday, timekeedii ma joogno. Dadku waxay u baahan yihiin hawl weyn baa ayaa madaxweynaha hortaala. Madaxweynaha waxaa horyaala lixdii qodob inuu bal cala aqal time la siiyo oo uu dhammaystiro. Maxaa mar kasta loogu degdegayaa? Timekeedii ma joogno, dadkiina way dhibaataysan yihiin. Kenya dhibaatooyin ka jiraan, meelo badan bay dhibaatooyin ka jiraan. Marka ma time la siiyo madaxweynaha?
Marka hore waxaan jecelahay inaan ka jawaabo muxuu ahaa walaalkay Soomaaliyeed Cabdirasaaq ee ka soo hadlayay magaalada London ee ahayd ruuxii xil loo magacaabi waayo wuxuu markiiba noqdaa ama isu bedelaa muxuu ahaa mucaarad ama nin diidan dowladda.
Taas ma dhab ma tahay?
Anigu uma haysto inay taasi run tahay.
Oo saanay run ahayn?
Waxaanay run ahayn.
Imika waxaad u fiirsataa baarlamaankan kaa dhex gala adaa wadan doonee. Baarlamaanka dhammaan ka soo horjeeda madaxweynaha waa gruubkii xilligii Shariif, yani wasiirkii arrimaha gudaha xilligii Shariif baa ku jira, mucaarid buu mar kastaba ku ahaa. Gruubkii markan waxa weeyaan Bay iyo Bool, yani gobolkii la doonayay in laga sameeyo ee isku khilaafay saddexda gobol iyo lixdii gobol, gruub badan baa kaga jira. Waxaa kaloo kaga jira gruub kaloo iyaguna doonayay in manaasib la siiyo u suroobi weyday. Marka maaha waa wax isu tegtegay baarlamaankani, ma aha baarlamaan ku midaysan inay ummadda wax u qabtaan, waa baarlamaan nin kastaba ujeedadiisa leeyahay. Halkaa maad ka eegtid, waana arrin macruufa, xataa Islaax baa ku jira iyo gruubkii Damu Jadiidka iyo ka soo horjeeday, waa wax macruufa weeye.
Waxaa dhici karta waxaa dhici karta nina si wuxuu yidhi, nina si wuxu sheeg ama si kale wax loogu sheeg.
Sax. Sax sax.
Waxaad magacaabaysaa xubin ka tirsanaan jirtay xubnihii golaha wasiiradda dowladdan, dowladdii ka horeysay ee madaxweyne Sheekh Shariif, laakiin waxaad meesha ka saareysaa mudanayaasha ugu badan ee hadda ku jira
Sax sax. Ee ugu cadcad weliba imika. Sax.
gruubkan qayladhaanta keenay waa xubnihii soo galay baarlamanka. Anigu goobjooga baan ka ahaa magaalada Muqdisho markii doorashadu ay dhacaysay ilaa madaxweynaha laga doorto.
Sax.
Dadka ku jira ama ugu magaca dheer, yacni muxuu ahaa, waxaa ku jira dad aan xildhibaan horey u soo ahayn, dadkii u halgamayey ama codka siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada uu gelayay ayaa ku jira dadka muxuu ahaa ololahaas dhanka ka hadda isaga ka wada magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aan magacaabi karo waxaa ku jira Cabdulqaadir Cosoble oo ahaa mid ka mid ah musharaxiintii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iminkana shirka jaraa'id qabtay.
Iminkana shirka jaraa'id qabtay, yes. Laakiin Cabdisamed miyaa diidanta inuu cadcad yahay oo wax wado iyo gruubkii Kenya ku shiray iyo
Cabdisamid yani kasokow magaca uu ku leeyahay dadka Soomaalida dhexdiisa, mas'uuliyad gaarhi kuma laha kulankii baarlamaanka talada iyada madaxweynaha loogu jeedinaya. Waxaan qabaa inaanan isku diidanayn in habacsanaan fara badan oo dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda ay ka jirto magaalada Muqdisho.
Okay. Ma diidanin, ma diidanin, ma diidanin.
Waxaa kaloo muhiim ah, waa sida uu sheegay walaalkay, waxaan la gubanayaa guud ahaaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxyeelada joogtada ah loogu geysanayo dalalka South Africa, Kenya, Saudi Arabia iyo guud ahaan gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sax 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 sax. Okay.
Dhinaca kale waxaa muhiim ah ninkii Ilaahay hortiisa ugu dhaartay shacbigiisa, waxaa muhiima shaqadii uu u dhaartay inuu qabto.
Baarlamaankuna way dhaarteen, Xasan Sheekh Maxamuudna way dhaartay, ra'iisul wasaaruhuna wuu dhaartay.
Baarlamankuna waa dhaarteen, wuu dhaartay, ra'iisul wasaaruhuna wuu dhaartay.
Telefoonkan qabanayaan kugu soo noqonaya.
Haye.
Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cali, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Ha ku soo dhawo, Cabdiqaadir.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Star TV iyo xildhibaanka Cabdicasiis waan salaamaya.
Sax. Sax.
Waan kaa qaadan.
Haddii aan fakarkayga u guda galo, horta arrinta ay xildhibaanadan ku shiray kasoo saaray inuu madaxweynaha is casilo, 100% waxaa la dhihi karaa waa arrin qaldan. Wadanka hadda xaaladda uu marayo horta waa xaalad aada xasaasi u ah, howlo badan ayaa yaalo. Ra-iisul wasaaraha cusubaa wadanka loo doorto muddo dhowr bil xataa aan dhameyn 5 bil shaqeynaya. Maxaa la yidhaahdaa, dowladduna waxay hadda ku tallaabsatay xag horumar ah, welina iyadoo lagu dhawaaqa in sanadka 2014-ka uu noqon doono sanad howlo badan ay dowladda qabato. Xildhibaanada ma waxay rabaan dowladda inay wiiqaan mase waxay rabaan in ay dowladda horumariyaan?
Aad baad u mahadsantahay.
Haddii ay rabaan dowladda in ay wiiqaan, arrinta hadda ay sameynayaan ayay wadayaan. Dano Soomaaliyeedna ma ahan, waa dano ay wadamada deriska ah ugu roonaanayaan, sababtoo ah waxaa la ballan qaaday in 2da Octoobar lasoo afjarayo dagaalada lagu wado argagixisada oo haddaba ra-iisul wasaaraha uu joogo Qoryooley.
Aad okay aad baad umahadsantahay, Cabdilqaadir. Si wanaagsan buu ayuu, laakiin arrin baan doonaya inaan ku daro, Cabdilqaadir, iswada raacso. Arrintan ku daraya waxa weeyaan in sidaa uu sheegay horta madaxweynihii baaba xitaa Addis Ababa ku yiri 2016-ka ayaan doonaya inaan doorashadu si wanaagsan ay u dhacdo. Doorashadu xitaa ka hadlaya ammaan iyo waxa uu ka yimi. Marka taas horta waa mid, laakiin waxa aad iyo aad loola yaaban yahay haddii baarlamaanku, madaxweynuhuna uu sheegay imika markuu ka soo noqday dibadda Imaaraadka iyo markii uu ka soo noqday ee uu garoonka Muqdisho markii uu soo gaadhay, hadal cajiib uu ku hadla. Wuxuu uhi dariiqa loo soo maro. Laba arrimood baa lagu haystaa imika baarlamaankan 130-ka ah. Horta waa midda ugu horeysa, haddii ay shireen ma waxay ahayd inay halka loogu talagalay meel aan ahayn ku shiraan? Maxaa keenay inay meel madow la galaan waxay doonayaan inay dowladda u sheegaan? Horta taas waa mid. Talabaad, ma xisbi siyaasadeed ba may hadday doonayaan ay waxaanay ka dhab tahay may baarlamaanka soo hordhigaan inta ay meelaha iyo miidiyada iyo? Marka waa arrin yani waxa weeyaan dhinac kale ka aloosan soo maaha, oo sidaa uu walaalkay sheegay yani waa ra'yigiisa waxa weeyaan dowladaha derisku ay wadaan. Kusoo dhawo.
Waxaan anigu aaminsanahay qof ahaan inaan iska dayno dhaliilaha Soomaalidu ay u jeedinayso wadamada gobolka.
Sax.
Waxaa muhiim ah inaad aqoonsato qaladaadkaaga. Waxay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee shaqsi gaaro ruuxa oo aqoonsada qaladaadkiisa.
Sax.
Waxaan ku hormarayaa su-aashii ugu dambeysay aad i weydiisay oo ahayd maxaa keenay inay ku shiraan goob ka baxsan goobtii loogu talagalay inay ku shiraan xubnaha golaha baarlamaanka.
Sax.
Shaki kuma jiro amni darada iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo sii xumaanaysa darteed, sida xildhibaano ka tirsan yacni ay sheegayaan, waxaa jirta cabsi loo jeedinayo oo loogu jeedinayo khadka telefoonka. Waxaa muhiim ah, cid igu diidi kartaa bal hadday jirto iyadaa sheegi doonta.
Marka waa loo cagajugleeyey baad leedahay, waa la cabsi geliyey.
Waxaa sii soconaysa cagajuglaynta iyo cabsigelinta lagu hayo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay gartaan muxuu ahaa iyakaa ka jawaabi doona.
Marka iyago cagajugleeyey talo waaba war cusube may, laakiin adigu xagge adaa waa war cusub aad nagu soo biirisay moogta
Ta kale aan kuu sheego, waxaa kaloo jirta dilal toos ah oo isla mudanayaashii baarlamaanka loogu geystay magaalada Muqdisho.
ka saxaafad ahaan.
Waxaa toddobaad oo keliya lagu dilay laba mudane. Tan iyo intii madaxweynaha la doortay, ma xusuusan kartaa tirada xubnaha golaha baarlamaanka ee la dilay?
Marka ma dowladda dishay mise Shabaab baad leedahay? Adigu maxaad aaminsan tahay?
Dowladdu waxay leedahay saraakiishii dhinaca ammaanka ee u qaabilsanayd hawshaa iyadaa wax ka qabashadeeda. Marka lasoo qabto, lasoo xiro, waxaa ka daba imanaya isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Uma baahna ila tahay taasi jawaab.
Maya, maxaa isu keenay? Maya, xildhibaan, si aan u fahmo waan kuu sii daynaya, laakiin aan fahmo inaad goob adigu aad leedahood maalin kasta ku shirto, inaad ku shirto ma waxaad leedahay iyagoo goobtaasi ammaankeeda iyo AMISOM iyo waxaan ogahay oo dhan ay ilaalinayaan ayaa intay ka cararaan bay meel kale ayay ammaan ka heleenoo halkaasi ammaan ku heleenoo halkan ay ku shireen baa ammaana?
Dhinaca kale dhinaca kale ha Xildhibaanadu waxay ila tahay marka mooshin la keenayo, sida dastuurka Soomaaliya uu qabo, waxaa jira dariiqad lagu sameeyo.
Saasaan u fahmaya hadalkaaga.
Marka ay doodi imanayso ama qodob wax laga bedelayo dastuurka, waxaa soo jeedinaya xildhibaano ka tirsan. Ha ku shireen xaafadahooda, hodheelada ha ku shireen ama guryahooda ha ku shireen.
Okay. Aye.
Waxaa laga maarmaan ah inay La yimaadaan waxa ay doonayaan wax ka qabashada. Dhinaca kale, anigu marmarsiyo siyaasadeed uma arkayo eedeynta joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ay maalin kasta u jeedinayaan. Gafaf kasta oo dhaca waxaa mas-uuliyadda iskale muxuu ahaa dalalka gobolka. Waxaan ka jawaabayaa ninkii walaalkay ahaa ee Cabdulqaadir Sheekh Cali ee kasoo hadlayay Jarmalka, waayahay, ee kasoo hadlayay Jarmalka. Mas-uuliyaddu marna waa wadaag, marna waa keli keli. Baarlamanka, xukuumadda iyo madaxweynaha oo isku duubani waxay shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadeen u adeegooda. Waxa la sugayaana waa iyada. Hay-addii iyo mas-uulkii gudan waaya shaqadiisa waxay la tahay Dood baa ka imanaysa.
Kusoo dhawow. Daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaam, magacayga waa Maryan Xaaji Cabdullahi Cabdicasiis. Abo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Maryan.
Adiga iyo abowaha kale kula fadhiyo waa mahadsantihiin. Barnaamij aada iyo aada u qurux badan ayaad wadiin, waadna ku mahadsantihiin. Xildhibaan, waajibkaaga ayaad gudanaysaa, barkay nin qaran oo Soomaaliyeed ayaa tahay. Waana kugu raacsanahay dhaliilaha iyo wixii aad aragtid markaas inay qaldan yihiin inaa wax laga sheego, laakiin caawa diiradeyda waxay saaran tahay xildhibaanada.
Soo dhawow.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waa xildhibaano loo dhaariyey qaranka Soomaaliyeed, waa xildhibaano loo dhaariyey wanaagga iyo sharafta iyo quruxda dowladnimada ay leedahay, waa inay wax ka qabtaan inay tahay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah arrinta xildhibaanada inay muddo noogu soo noqnoqoto. Dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirta waxaa ka madax ah ayaan aniga Maryan ahaanteyda qabaa xildhibaanada, ma ahan oo dhan, qaarkood, qaarka aan rabin nabadda, qaarka aan rabin wanaagga, qaarka aan rabin dowladnimada. Waan dareemi karnaa 24 sanaan ku jirnaa dowlad la-aan, dhibka ay leedahay qofka qurbo joogaa dareemi kara riyadi, qofka wadanka joogana wuu dareemi karaa. Okay, tan la dhahaya Xasan waxba kama uusan qabanin labada sano. Aniga sanad ka hor maydan maydeydii kale ayaan Xamar ka imaaday. Xamar quruxda iyo sharafta iyo wanaagga ka jiro, 5 saac habeenimo intaan liida kasoo casheeyaan warig la imaanayay. Ma aysan dhicin waqtiyadan dambe, runta markaan isku sheegno. Marka in qofka wanaagiisu in la qirana way tahay, xumaatadiisana in miiska la keena way tahay. Laakiin hadduu xildhibaanku wax arko oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay wax arkaan, ma diidan inay hadlaan qaladka madaxweynaha. Waa bashar oo qalad wuu geli karaa, laakiin qaladka uu galaya madaxweynaha waa in inta loola hortago la yiraahdo: "Madaxweyne, intaan iyo intaan iyo intaan oo qaladaan kugu haysanaa." Ma ahan maalin kasta marka TV-ga laga dhaho dawladii is haysato. Wallahi wadnaha ay xanuuna.
Aad baad umahadsan tahay, Maryam, aad baad umahadsan tahay.
Abo, ma Dhamaysan, ma dhamaysan karaa, please?
Ha, aada u dhaqso, waayo dad badan baa telefoon ku jira.
Waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ka fikiraan ummadda Soomaaliyeed ay matalayaan. Marka hadduu qalad madaxweynaha tusiya, isaga diidana shacabka usoo dhiga. Marka idinka ma ihdiin mucaarad kasoo horjeeda dowladda, waxaa tihiin xildhibaan dhisaya dowladda.
Waa sax.
Waa fadlan, waa codsi anoo ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed. Hadday problem aa qabtiin, u taga madaxweynaha. Marka baana isborka silaaba akaasa, marka qalad markuu jiro waa in guriga lagu xaliyaa.
Aad baad umahadsan Aad baad umahadsan tahay, Maryam.
Waana idin salaamay.
Sidaa ay sheegtay, haddaynu hadalkaasi qaadno, madaxweynuhu saasuu yidhi, hadday wax jiraan ii kaalaya, si guud aynu iyo si hooseba aynu wax u wada dhammayno. Laakiin su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay ee ku saabsan waxa weeyaan baarlamaanka, in imika waxaynu ka wada warqabnaa in waxa weeyaan ayaama dhaweyto ay dhibaata ka jirtay xagga Kenya, oo aynu odhan karno masalan dad badan ayaa waxa weeyaan laga soo tarxiila. Inta ay madaxweynaha ku eedeynayaan oo ay diblomaasiga laftiisa ay leeyihiin waa la bahdilay ay ku eedeynayaan, iyagu maxay u qabteen arrimaha dibadda? Yani tusaale aan siinayaa si waayo inantu waxay tiri Maryam, yani xildhibaanadu waa inay iyagu dalka ay wax ka dhisaan, ma aha inay iska dhigaan inay dibadda ka yihiin. Waxay u hadlayaan kaanama inay dibadda yihiin. Bal taasoo keliya haddaynu soo qaadano, maxaad ka oran kartaa taa?
Waxaan marka hore jecelahay inaan u mahad celiyo walaashay Maryan hadalkii qiimaha lahaa iyo tala soo jeedintii ahayd.
Sax.
Waxaa ka roon in laamaha warbaahinta iyo telefishinada laga dhageysto cododka dadka doonaya inay wax saxaan. Waxaa ka habboon haddii ay jiraan dariiqyo kale oo loo mari karo tabashadooda iyo cabashooyinkooda, loo marsiin karo hay-adda mas-uulka iyo madaxweynaha ama cidda ay wax ka tabanayaan. Waxaan ku leeyahay Maryan, marka hore hambalyo. Hadal ka qiimo badan oo qof walaalihii uu sheegi lahaa Aan maqli lahaa ma jiro. Dhinaca kale, waxaan jecelahay inaan kuu sheego in guddoomiyaha baarlamanka uu ahaa shaksigii ugu horeeyey ee ka hadla xariga diblomaasiga Soomaaliga ah ciidamada Kenya ee dalka Kenya ay u geysteen. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee ka hadla, yani muxuu ahaa, shidada qafaalka iyo dhibaatada lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
Ina Cumar Geelina uu ka hadlay, Ismaaciil Cumar Geelina uu ka hadlay.
Ee Ismaaciil Cumar Geelana uu ka hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti.
Okay.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantood.
Haye.
Cid kasta oo waxyeelada lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ka gubanaysa waa soo dhaweyneynaa.
Sax.
Dhinaca kale,
Maxay iyagu markaa dhaliishaa ka qabteen? Maxay wax ka qabteen taa?
waxay la tahay waxaa jira diplomatic protocols la maro marka la xalinayo.
Meme arrimaha baarlamaanku waxay leeyihiin guddi guddi arrimo dabadeed bay leeyihiin.
Magacooda waxaa ku hadlay lahaayo, waxaa ka hadlay, laakiin waxaa ka hadlay guddoomiyihii ugu darajada sarreeyey golaha baarlamanka oo ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, yacni inaan dadka Soomaaliyeed u dulqaadan doonin shidada iyo dhibaatada ciidamadu ay ku hayaan, kana jawaabi doonto xarigga la xiray mas-uulkaa ka tirsan.
Okay. Way telefoonkan qabanaya, kadibna isla su-aashii Maryam ayna weydiisay mid kamid aan ku weydiinaya. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa London.
Axmed.
Kusoo dhawow Axmed.
Waan ku dhawahay walaalahayn. Horta marka hore horaameedeen oo idin salaamaya, salaan ka bacdi haddana arrinteeda hore u galo. Horta marka hore horaameed, Xasan Sheekh ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka laga qaado intii ay Soomaaliya ay dowladdu ka burbursay. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa madaxweynihii Jabuuti lagu soo doortay, xilka waa laga qaaday isagoo waqtigiisi dhamaysan. Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, isagoo waqtigiisi dhamaysan baa xilka laga qaaday. Xasan Shariif oo 500 oo baarlamaan jeebkiisa sitadoo isku ilaalinayo, magaranaysa, gacmaha ku gabanayay baa isagu malaa waqtigiisii aan u malanaya inuu dhamaystay. Marka hore horaameed, xildhibaanada qudhooda maaha xildhibaano xule, waa xildhibaano xal lagu keenay, maaha xildhibaano xul lagu keenay. Waxaan u arkaa waktigan timekan ay leeyihiin waxbaanu casilanaa iyo waxbaanu eryeynaa. Anu horta nin Somaliland daraa, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay xildhibaanada jooga Muqdisho ee maalin walba le ama ra-iisul wasaaraanu eryeynaa ama madaxweyneaanu eryeynaa, iyadoo dalkii iyo dadkii markay shaashadaha ka soo baxaan ee gaajada iyo haraadka iyo silcu ay ka muuqanayaan. Waxa weeye baarlamaanku hadday iyagu wax kuwa wax qabanaya ay yihiin, dee Xasan Sheikh waa lala doortay. Xasan Sheikh waa shaksi 1000 qof oo cadow ahoo Xasan Sheikh lama shaqayn karayo. De intaasoo baarlamaan oo mid waliba ka doonaya wax ka doonayo, dhinac waxu doonayo, mid gobol waxu doonaya, mid maamul goboleed doonaya, mid doonaya wasiir doonaya, mid doonaya.
Okay Axmed. Okay,
Xasan Sheikh 250-ka xildhibaan ee mid waliba wax doonayo, gooni waxu doonayo. Horta Xasan Sheikh in keligii, ma garanaysaa, eedda la saaraa waxa weeyaan maaha sharci.
ma noqon karo. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay,
Waxaan leeyahay hadday wax toosin iyo waayo aragnimo ay tusayaan, Xasan Sheikh waxa weeye waa hay-ad la shaqaysa, intay u tagaan yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa homework u qaado, waad ku khaldantahay, ka bay oo ma garanaysaay bedel oo ay ma garanaysaay ay wax tusaale iyo magaranaysa wadatashi la sameeyaan ayay ahayd.
aad baad umahadsantahay Axmed, aad baad umahadsantahay.
Laakiin maanta maalin walba haddii marka la joogo 2 sanadood la yidhaahdo hebelow 50 baad meel baad koraysaa, soo deg, dee waxa weeyaan wax dambe yaan la isku qarash karayn oo wax dambe yaan la dhisin oo wax dambe yaan dadka lagu waalin.
Okay,
Haddii maalin walba 2 sano marka la joogo ama dhowr bilood marka la joogo la yidhahdo hala rido, waxa wixii aynu soo samaysanay aan burburino, dee waxaan u arkaa in aad iyo aad dadka loo daalinayo.
fikraddaas wayna soo gaadhay Axmedow. Aad baa lagu dhegeystay in badan, in badan baa lagu siiyey. Aad baad umahadsantahay Axmed. Haddaan su-aasha ku weydiiyey aan doonaya inaan ku weydiiye waxay ahayd, uu hadlay Cabdulweli ra-iisul wasaaruhu, yani uu aad buu la yaabay markay idhahdeen xildhibaanadu xamay qaban dowladdu. Marka wuxuu doonayaa imika uu soo noqonayaa, markuu imika yani shabeelladii hoose iyabuu soo maraya, markuu soo noqdo wuxuu doonaya in wax badan oo dowladdu ay qabatay inuu sheego. Maryam waxay tiri wax badan ayaan soo arkay, anaa indhahayga ku soo arkay. Yani waxaasi xildhibaanada uma muuqdaan miya? Miyaan la odhan karin waabuu ka badiyeyba Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisii in badan? Yani su-aasha maxaa laysu weydiin waaya? Maxaa xildhibaanada isu weydiin waaya?
Waxay la tahay su-aalo runtii in laga jawaabo ayaad u qurux badan yihiin dhammaantood inay yihiin.
Sax.
Waxaan leeyahay mar kale, qurun walba cudur qaas oo qaybiyaa jira ee Soomaali bale loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisay qolama sheegtay. Marmarsiyooyin waa jiraan, Soomaalidu hays disho laakiin ma kala tegin. Waxaa muhiim ah Sida Maryan ay sheegtay, walaalkay Axmedna uu sheegay, inay ahayd arrin lagu degdegay baaqi ay soo saareen baarlamanka. Maxay ugu muuqan weyday tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha iyo muxuu ahaa socdaalladiisii faraha badnaa ee wax kaga qabanayay ama ku sameynayay xiriirka iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka intiisa kale ay Soomaaliya la yeelatay tan iyo intii la doorto.
Iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha imika soo socdo doonaya inuu sheego wax badan.
Waa idinku raacsanahay, hawl kastaa yacni run waa sheegis, beenna waa ka leexasho.
Sax sax sax.
Madaxweynuhu waa ugu hambalyeyneynaa dadaalkaas iyada ah muddada gaaban Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay uu qabtay, laakiin waxaa muhiim ah inaan marmarsiyo siyaasadeed ruuxna loo samayn karin marka ay dhaliil timaado.
Okay. Okay. Way.
Dhaliishu sida Axmed uu sheegayo waa saxaal ee in loo qaata ma aha in qaranka lagu burburinayo. Aniga aragtidayda waa sidaas.
Waa sax weya, waa si wanaagsan. Waaye, teleefon baynu qabanaynaa, kadibna waxaan kugu soo celin doonaa su-aashii ugu muhiimsaneed sida aniga aragtideeda tahay. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa waxa Ruqya la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Egypt.
Kusoo dhawow Ruqiya.
Horta waa idin salaamay, maaragtay, idaacadda iyo xildhibaanka iyo adiga Rusha, kulli waan idin salaamay.
Sax sax.
Haddaan ka dhiibto fikradayda, qolada baarlamaanka oo ridaysa madaxweynaha, qolada horta waxaa la yidhi waa sharci dejiyaal waayo, meeshay fadhiyaan oo maaragtay ayaga wixii madaxweynuhu soo oo maaragtay arrinkoo keenaba ilaa ayaga loo geey maahane ma soconayso wax kale. Marka waxay yidhahdaan wadankaan u danaynaynaa. Waxaan u arkaa anigu inayna wadanka u danayneyn, waxa wadanka burburinayana inay ayaga yihiin. Sababtu maxay tahay? Hadda haddii madaxweynaha la rido, waa meeshii haddana kasoo bilaabo. Tan labaad waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi wiilku waa nala soo wacaya, ammaan ma jirto. Iyo war heedhe, baarlamaanka alla idinka dhigay, intaada wax iska aruurisaan dhalinyarada yaryar walaalihiin oo askarta oo qayb ka siiya lacagta, sidaa darteed ma arkaysin wax idin dilay iyo wax idin waxeeye. Saasaan baarlamaanka kula talin lahaa aniga, hana iska dayaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan oo mar walbaba kasoo bilaab meeshii geeya kasoo bilaab ay ku hayaan waa baarlamaanka. Berkee waxaad arkaysaa maxaa isu keena hadda Nairobi dadkeena in lagu rafaadiyo, in madaxweynaha la rido, in maaragtay Soomaalida meel walba lagu waarsanayo, in keliyaha iyo beerka lagala baxayo, baarlamaankuna uu yidhaha madaxweynihii hadda bilowga ayaan ridaya.
Sax.
Taasi waa midaan soconayn. Waxa baarlamaanka waxaaba ku maaragtay 24-ka saac dawlad la-aanta iyo 24-ka saac dhibaatada nagu hayo waa baarlamaanka, waa inay naga joojiyaan. Waa waxaas uman u dulqaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantahay Ruqiya, in badan baan ku siiyey sababtoo ah waxaad nagala soo hadlaysaa meel fog, waxay nagala soo hadlaysaa Masar.
Masar.
Talooyin badanna wayna siisay, laakiin waxaan doonayaa su-aasha inaad soo wada raacsataan doonaya.
Aan ka jawaabo hal mar.
Waay,
Waxay la tahay waa ku salaamaynaa marka hore, salaan kalgacaltooyo kadib, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa baarlamankii doortay madaxweynaha hadda talada Soomaaliya haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaan laf iyo cambe, yacni laftaan caayaya cambahan ammaanaya hadal ma aha, wax khiyaar loogu maahmaaho ama mithaal loogu soo qaata ma laha.
uliya diirkeed.
Waa ul iyo diirkeed. Haddii madaxweynuhu uu dhaliil leeyahay waa la wadaagayaan baarlamanka, haddii baarlamanka la dhaliilaana madaxweynuhu waa la wadaagayaa. Waa howlwadeenadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagaa loo dhaartay loona dhaariyey gudashada muxuu ahaa waajibka ka saaran ilaalinta iyo daryeelka dadkooda. Sidaas darteed waxaan shacbi
Talada ma u gudbinaysaa laakiin inay lacagta ka siiyaan carruurta? Way carruurta way gaajoonaysaa, haddii carruurta lacagta la siin lahaa way iska dayn lahayn.
Waxay la tahay, ma hubo, laakiin shalay doraad inaan dib ugu noqdo emailkayga waxaa la ii soo diray war ka soo baxay baarlamanka oo ku saabsan in mudanayaasha baarlamanka ilaalo dheeri ah la siiyey,
Ha, email maaha, waaba la qoray, waa la sheegaba, waa la sheegay, waa la sheegay in ilaalin loo sameynayo.
mushaaraadkana loo kordhiyey. Waxaa muhiim ah kuwii iyaga ilaalinayay laftirkooda laftooda in yacni ay helaan mushaharkii ay ku macnihii ay waajibkii iyo ilaaladii ay iyagu ka ahaayeenba laftoodu muxuu ahaa ay helaan.
Laga yaabo in
Waxaa muhiim ah aragtidayda inaan la kala jeclaysanin shaksi iyo entire group.
sax sax.
Waa howlwadanada maanta jira, khalad hadduu yimaadana hawshu waa wadaag.
Okay, in waxaan filayaa in aynu iska soo gabagabayno. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, su-aashaas waa su-aal yacni baryahan baa lagu qorqorayey in aragtiyada Soomaalidu sida ay ka qabaan.
Daawadihii ugu dambeeyaan qabanaya, kadibna aadan su-aashaasaan ugu dambaysiinaya. Kusoo dhawo daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo.
Waa lagu maqlayaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waa hooyo Soomaaliya, dalka Sweden.
Ha, kusoo dhawow adoo dadejinaya, waa timekii baa nagu dhow.
Ha, waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto nimankan la sheegayo, xildhibaanada lagu sheegayo wadankii fadhiyo, maxay ahayday, baaba iyo dhibaatada la taagan, maalin walba mooshinaan wadnaa iyo qandiga dheer inta toshay raba inay maalin walba dad dalka iyo dadka baabi'iyaan. Waxay leeyihiin dalka Kenya kama hadlin dawladdu. Ayagaa la rabay qolada sharci dejintahay oo u fadhiya dalka Soomaaliya, meesha u fadhiya oo sheegana inay yihiin nimanka sharci yaqaanada ahayo wadanka.
Sax,
Maxay iyagu uga hadli waayeen Kenya hadday dhibaato geysatay? Maxayse ayagu haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax baabi'iyo oo dhibaato wadanka ka wada, iyagu ay wax u qaban waayeen? Waa sharci dejiyayaasha wadanka. Mise waxaa la yidhi Soomaalidu waa korkoodu waa wada indho, maxay ahayd, waana wada aqli. Wixii laga sheegayo lalahay maalinta ay wax waayaan waxay keeneen mooshin baarlamaanka hortiisa. Marka ay xoogaa boorsadu ka mirato, wixii shacabku ay sheegayeena waxay noqotay dhab, waa run. Waxay waayeen xoogaa waxaa lumay kasti yareede ay ka aruursan jireen maalin walba markay mooshinta keenaan ragga madaxda wixii ay ka qaadan jireen. Waxaan dhihi lahay, waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaan u baahana wadanka iyaga. Waxaan dhihi lahaa isku xishooda raggaas, ma astaahilaan mas-uuliyad shacab, maxay ilaan mas-uuliyad ay u noqdaan oo intaasoo qabiila laga soo aruuriyo, nin walba waxaa keensata qolo.
aad baad u mahadsantahay,
Dadka ka dambeeya waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad helaan, waxay rabaan inay dalkooda ku noolaadaan, waxayna u baahan yihiin in ay waddan ay ku faanaan helaan. Maalin walba waxaa waardiyey ciidamo shisheeye, xishooda ku hala dhaho ciidamo shisheeye ku hoos jiraan.
aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed,
Maxay ahayd dhibaatada wadankan ayagaa maalin walba wada, maalinba mooshinay keenaan. Ninkii laba beri wadanka ka shaqeeya mooshinay ku keenaan. Ha xishoodaan raggaas, waxay ridaan meesha ma yaalaan, ayagu ha xishoodaan, dib ha isu fiiriyeen.
aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed oo ka soo hadlaysay Sweden. Wataa dee xildhibaanadii baa la wada haystaa. Anigu ma aragba ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay, waayo hawsha taallaa la ogaya. Laakiin su-aashan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, rag badan ay ka qoreen oo ay leeyihiin waa arrin muhima, maxaa baarlamaankuna uu hadlayaa, madaxweynuhuna uu hadlayaa? Yani Shabaab maanta way hadashay, waxay tiri labadaba waxa weeyaan la haystayaal, amarun baa lasoo siiyaa labadaba. Marka fikirkaa ka waran in aanay waxbaba gacanta ugu jirin labadoodaba, laakiin ay isu muuqdaan uun iyagoona waxba gacanta ugu jirin? AMISOM baa joogta, Ugandhiis baa jooga, Kenyaati baa jooga, Itoobiyaan baa jooga dalkii oo maamulaya, booliskii bay hayaan, baddii bay ilaalinayaan, meel kasta ilaalinayaan. Maxay iyagu suba haysanba? Waxba ma hayaan, gacantooda waxba kuma jiraan be. Fikirkaa ka waran isaga.
Waxaan jecelahay inaan marka hore ka jawaabo su-aashii hooyada Soomaalida ahi ay dalka Sweden naga soo weydiisay ee ahayd.
Sax sax sax
Anigu aragtidayda xadgudubyada iyo aflagaadada loo jeedinayo mudanayaasha ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka xaldoonka ahi kuma jiro xalka Soomaaliya.
sax sax sax
Ruuxii tabasho qabaa, ruuxii wax tabanayaa waa la dhegeystaa. Yacni marka ay doodu timaado dadka Soomaaliyeed afkooda kama dhammaanayso hebel waa la wataa, hebel waxbaa lagu shubay. Cid dadka wax ku shubi kartaa ma jirto. Ruuxu wuxuu leeyahay waxaad ku xadgudbaysaa yacni garashada iyo xornimada ruuxa Ilaahay uu ku beeray.
sax
Waxaad riixaysaa oo aad leedahay adigoo difaacaya mid qaraabo kula ah.
sax
Waa ka xumahay kuwa aaminsan dariiqyada la taagan xadgudubyada, xabsigelinta, cagajuglaynta iyo aflagaadada waxba ugama qaadayaan. Xaqiiqada in la abbaara waa lagama maarmaan. Kuwa xaldoonka ahi ee Soomaalida iyo mudanayaasha baarlamanka, dad Soomaaliyeed oo xaafado kale ka yimid ayaa muxuu ah su-aashaada haddaan ka jawaabo,
Okay okay, ku soo dhawow markaa su-aashii. Waa su-aasha aada la isu weydiinayo.
yacni anigu uma haysto Soomaaliya in xal loo helayaa. Soomaaliyada maanta jirtaa in xal ay ku helayso eedo dusha laga saaro wadamada gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waajibka ugu horeeya gudashadiisu wuxuu saaran yahay dadka Soomaalida inay dhexdooda xalka ka doonaan, dowladnimada ka doonaan, reernimada ka tagaan, qabiilka kama tegi kartid, laakiin dariiqooyinka ay wax ku doonayaan ay ka haraan arrintan.
Okay, sax. Dariiqadii Baarlamaanku meel aan saxsanayn buu gelayaa, soo maha? Marka uu ka bilaabayo madaxweynaha la rido, mu hadday ka dhab tahay Muu marka hore ka bilaabay ciidan qaran ha la sameeyo?
Arrin
Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan qaran ilaa hadda maad samayn, ciidamadan ha la saaro. Ciidamadan isaga keene, muxuu saari laayay?
Waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay failures-ka la sheegayo ee ka jira dowladda maanta.
Muxuu saxiix waayey? Hadday ka dhab tahay inuu wax qabto. Oo wax iyaga ku xiran, maaha wax ku xiran Xasan Sheekh Waa sax, waa sax.
Waxaan rabaa, raalli ahow. Reinforcer waxaa la dhahaa waa hirgeliyaha mabaadi'da qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waajibaadkiisana shaqo waxaa ka mid ah hay-addii laantii oo ay ku jirto baarlamanka iyo xukuumaddaba in talo u jeediyo howlihii qabashadooda laga sugaayay.
Waa sax.
Haddii madaxweynuhu macnihii ka gaabsaday, baarlamankuna ay qaban waayeen ama soo saari waayeen, yacni wuxuu noqonayaa wadaag.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo caawa halkan marti noogu ahaa, nagalala hadlayey yani xilka qaadista la doonaya in madaxweynaha loo soo jeediyey haddii uu waxa weeyaan su-aalaha dhowr iyo tobanka ee la hordhigay uu si waxa weyan waafiya uga jawaabi waayo, isla markaasina uu iscasili waayo. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya dad fara badan runtii ku jira laynka oo doonaya inay khadka nagala soo hadlaan. Aad baan uga cudur daaranayaa intii nagala qayb gashana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan ku kulmi doona insha Allahu tacaala xogmaal kale iyo habeen kastoo Khamiisa 9-ka habeenimo, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.